Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo xalay ayaanu faahfaahin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, islamarkaana dowladda uu hogaaminayo Lafta Gareen haatan ay fadhido, xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraadh. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay saddex qaybood oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Qaybahaasi ayaanu kala sheegi doonnaa iyo sida ay wax u dhaceen. Meel ay dhahaan Maanyafuulka oo magaalada Muqdisho marka laga yimaado Baydhabo laga galo, qofkii yaqaanaa yaqaana, ama magaalada Baydhabo marka laga soo baxaa magaalada Muqdisho loo socdo, ma arkayse ku taalla meeshaasi culimmada lugaysa ama Shabaab weerar culus ayay ku soo qaadeen ciidamadii degganaa. Hadda meesha lagu dagaalamayo waa Maanyafuulka, ma ahan Mooda Moode, ma ahan Daynuunay, ma ahan Hawdka, waa Maanyafuulka magaalada Baydhabo. Ciidamada Maanyafuulka lagu soo weeraray waxaa looga soo gurmaday markii culays la soo saaray aaggaasi iyo Bakiin. Bakiin waa maqaayad nin Habargidira lahaan jiray sida ogaalkeenna uu yahay, oo laakiin hadda macnihii ciidamo ay ka agdhow yihiin. Meeshaasi ayuu gurmadka uga soo baxay ciidankii Maanyafuulka culayska la soo saaray. Sidaasi ayayna kaga guulaysteen ciidankii soo weeraray ee culimmada lugaysa. Waxaad iga haysaa hal goob ama hal meel weerarkii ka dhacay xalay magaalada Baydhabo. Qaybta labaad waxaa la soo weeraray meel u jirta 500 oo tallaabo, ama waa haddee 500 oo mitir, garoonka magaalada Baydhabo oo haatan loogu magac daray halgamaagii ururka RRA, Rahaweyn Resistant Army, Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. 500 oo tallaabo meel ay u jirto oo Alfurqaan in la yidhaahdo aan u malaynayo haddaanan khaldanayn, meeshaasi ayaa Shabaabku ay soo weerareen. Meeshaasi dagaal waxaa ka dhacay aan waxba la yskula harin, iyadana aad ayaa la isu fara saaray. Ma arkayse macnihii magaalada xabadda waa laga maqlaayay xalay. Qofkii Baydhabo joogana iguma inkiri karaayo ogaalkaygii. Waxaa sidoo kale ma arkayse dagaal uu ka dhacay Buulo Jamec meelay dhahaan Cariguduudka, iyaduna xarun ku taalla oo ciidamadu ay degan yihiin dowladda, waa la soo weeraray. Haba yaraatee wax asxaanoo la isu sameeyeyna ma jirin. Dagaalkaasi magaalada Baydhabo ka dhacay shacab wixii gaaray ilaa hadda annagu kama warrami karno, aakhiradeena uma gadan karno. Laakiin marka loo fiiriyo, yacni marka loo fiiriyo dhanka dowladda, khasaare wuu soo gaaray ogaalkeenna. Tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca annagu ma naqaano. Sidoo kalena tirada rasmiga ah Al-Shabaab ee macnihii kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay ma naqaano. Dowladda waxaa kaga dhintay nin sarkaal ah oo darajadiisu aan rajaynayo inay tahay xidigle oo lagu magacaabo Marshaale. Marka aad u fiirsatidna sooyaalkiisi, ma arkayse nin aad u wanaagsan oo dadku ay jeclaayeen, askarta ay jeclaayeen ka mid ah ayaa ku geeriyooday dagaalkii xalay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi baraha bulshada inaad ku aragtaan sawirkiisii. Ninkan Marshaale la leeyahay haddaan ku xusuusiyo, Soomaalidu shactarada aad iyo aad bay u danaysaa. Taliye Shub hadda ka hor mar uu Baydhabo ciidamada kula hadlaayey oo uu la kaftamayey sheekadii Gariidhi, oo ninkan sow Gariidhi ma ahan, ma cuquubaa ku dhacday? Anigaa hadda ka hor nin leelkasa ah 20 jirow askartii aan uga bedelay dhihi jiray.
Waxaa jiray nin ka soo dhex galay hadalka Taliye Shub oo uu dhihi jiray, "Waryaa hebelow, khaa'in baa tahay, aamus, dhibka dhaaf, qashqashaad jooji, marshaale aamus," mid uu dhihi jiray. Sarkaalkaasi weeye sarkaalka xalay toole magaalada Baydhabo ku geeriyooday. Horta ma arkayse, ma xasuustaan sheekadaasi Taliye Shub markuu leeyahay, "Warkani sow gariidhi ma ahan, ma cuquubaa ku dhacday? Waryaha kan gariidhi ma yahay?" Haa. Marka nin baa sheekada ka dhex galaya markuu gariidhi ka hadlaayo oo askari ah. Hadda ma fahmaysaa? Askarigaasi sheekada ka soo dhex galaya oo dhahaya "Dhibka dhaaf, khaanyo, aamus," wax noocaasa Taliye Shub uu dhahaya, sarkaalkaasi weeye Marshaale, sarkaalka xalay toole ku geeriyooday dagaalkii magaalada Baydhabo. Inta ma arkaysa aan ognahay annaga. Dagaalkan markuu dhacaayay waxaa la yaab leh meelaha qaar uu ka dhacayay Itoobiyaanka dhowr boqol oo tallaabay u jireen, hal xabad qush kuma siinin, hal xabo Itoobiyaanka qush kuma siinin. Taasi waxay dhalisay marka tuhunka Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen soo kala dhex galay oo ku saabsiisan arrintan Xasan Sheekh Maxamuud hadda Masaarida uu heshiiska la soo galay, haddana markaas kadib Turkiya looga yeeray oo Turkiya ma arkayse maalmahan oo dhan lagu haystay, ma arkayse go'aan aanu ka qaadanin arrinta heshiiska Masaarida inuu ka laabto iyo inuu ku adkaysto, iyo heshiiskii Ankara sida uu ka yeeli karo. Ankara oo doonaysa heshiiskii ay muddo ka soo shaqaysay oo Xasan codsaday inuu meel mar noqdo, waa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyaduna Addis Ababa garwadeen ay ka tahay. Marka Lafta Gareen in doontan uu saaran yahay ayaa loo fishay oo weli ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aad loogu tuhmaayo mar haddii ajandihiisa uu ka shaqaynayo magaalada Baydhabo, Itoobiyaankan haddee khatar ay u arki karaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee ah in Masaarida Soomaaliya uu keeno, markaasina koonfurta Soomaaliya Itoobiyaanka jooga lambar one lasoo weeraro si amniga Addis Ababa khatar loo geliyo, khalkhal loo geliyo. Marka ma arkayse Itoobiyaanku hal xabad kuma aysan ridin xalay wixii dhacayay oo dhan. Tani marka waxay keensan kartaa ma arkayse macnihii warwarka maamulka Lafta Gareen uu ka qabi karo Itoobiyaanka isagu sida ay macnihii xaaladoodu tahay. Magaalada Baydhabo dagaalka markuu dhammaaday, dagaalka wuxuu bilowday abbaare 1dii iyo wixii ka dambeeyey ama 2dii goorsheegtada Geeska Afrika. Dagaalka markuu dhammaaday kadib, Itoobiyaanka iyagoona xabad ridin intuu dagaalka socday kadib ayay diyaarado kiciyeen. Marka waa dagaal markuu dhammaaday kadib. Waxaan dhihi karaa xalay toole ciidamada culimada lugaysa ama Shabaab dagaal lixaad leh ayay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Waxaadna moodaa ciidamada inay aad u dagaalameen oo cashar ay dhigeen, balse laakiin culimada lugaysa xalay inay u gashay magaalada Baydhabo, weliba xarumaha ay soo weerareen magaalada Baydhabo gudaheeda inay qabsadeen, inkastoo markii dambe ciidamo soo gurmaday ay ka saareen mid ka mid a xarumahaasi. Marka waxaad qiyaastaa dibadda magaalada Baydhabo maahan, kama sheekaynayno projectka oo 7 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, kama sheekaynayno furin kale, waxaanu ka sheekaynaynaa magaalada Baydhabo gudaheeda xarumihii ciidamada intoo Shabaab ay soo weerareen oy gacanta ku dhigeen xalay. Dagaalkaasi masahlan yahay. Haddana markaas kadib macnihii gurmad intuu u yimaado ciidamadii xerada laga qabsaday, yacni gurmadkaasi uu ku saaciday in Shabaabka xarumihii mid ka mid a dib looga qabsado. Marka dagaalkaasi Shabaab ay soo qaadeen ma sahlan yahay? Xaal xagguu marayaa haddii mar magaaladii gudaheeda xarumihii ku yaalla ay qabsanayaan? Qodobkaasi macnihii qof walba oo dagaalka yaqaana iyo ciidan wax ka yaqaana waa uu qiyaasi karaa. Magaalada Baydhabo Shabaab waxay ku soo daayeen rag madax jebiyayaal ah. Qaraxyo haddaad ogeydeen, rag madax jebiyaala lagu soo daayey. Raggaasi waxaa ka sii horraysay digniin ay u direen shacabka magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo waxaa looga digay in doorashada Lafta Gareen uu wado isdiiwaangelinta ah in aanay ku milmin. Qofkii isku daya inuu doorashadaasi Lafta Gareen uu Baydhabo ka wado, uu isku dayo inuu ka qayb noqdo, in madaxa la jebin doono. Fariimaa loo soo diray dadka, laakiin haddana waxaa lagu soo dhex daayay rag hubaysan oo baaskoolada ku hubaysan oo iyagu calaamadaynaya ama jaajuusaya dadka codaynta bixinaya, si markaasi loo khaarajiyo, ma arkayse markuu mugdigu badan yahay ama cidlo laga helo. Raggii marka shalay adi saacadihii ugu dambeeyey waxaa Baydhabo lagu qabtay oo nise ay qabatay hal nin oo ka mid ah raggii, ma arkayse, baskooladlayaasha ee Baydhabo lagu soo daayey. Markii la qabtay baaritaan bay geliyeen. Markii dambe wuxuu sheegay 10 nin oo kale ee sagaal nin oo kale. Marka 10 bay isku noqdeen. 10kii mid kasta waxaa lagu qabtay baskoolad iyo afar qasnadood booshash ayaa lagu qabtay. Waxayna sheegeen in loo soo diray madax jebinta inay jaajuusaan cidda doorashada, ma arkaysa, u dareeraysa oo shacabka ah. Marka magaalada Baydhabona sidaasi ayaa loo soo galay. Xaaladeedu waa hadhahadha. Dadka waxaa la leeyahay haddii isdiiwaangelinta aad ka qayb noqotaan waa dil. Dowladdii Lafta Gareenna waxay leedahay ciddii aan isdiiwaan gelinin oo doorashada qayb aan ka noqonin waa dembiile, waa xarig, waa argagixiso warqadda qof aan qaadanin. Shabaabna waxay leeyihiin ciddii isku dayda warqaddaas inay qaadato waa dil. Marka shacabkii yaa u dan ah? Marka labada dhinacba hanjabaadaa uga timaaday. Marka Baydhabo dagaalka saasuu uga dhacay. Wixii shacab ku waxyeeloobay annagu aakhiradeena uma gadan karna ilaa hadda moojin, baaritaan ayaan ku wadnaa. Laakiin xalay Baydhabo xarumo ka mid ah ayaa la qabsaday oo markay dambe dib looga saaray Shabaab. Marka maamulkii Lafta Gareen, macnihii ciidamadii xoogga badnaa uu dhisay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u raray uu ka gatay, waa kaa ciidankii deegaano kale iskaba dhaaf, Baydhabo ayaa la qabsanayaa. Iyaguna Aadan Yabaal iyo dhulkaasaa loo wadaa, ama dhul aan iyagu shaqo ku lahayn Soomaalinimo marka laga yimaado ayaa lagu shubay, iyadoo hooyooyinkooda ay dayacan yihiin. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.